Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo meel walba oo aad dunidan dacaladeeda ama daafeedaba ka joogtaan, sanad cusub oo wanaagsan baanu leenahay haddaanu nahay bahda Waa Beri TV. Waa Beri TV oo isku wada duuban. Ugu horeyntii agaasimaha Waa Beri TV Xasan Durhaan Axmed iyo shaqaalaha Waa Beri TV meel walba oo ay ku sugan yihiinba waxa ay idin leeyihiin sanad cusub oo wanaagsan. Daawadayaal, waxaan idiin soo diyaarinay barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan oo aad iyo aad oga bogan doontaan. Waxaanuna kusoo kala diyaarinay xarumaha aan ku kala leenahay magaalada Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa iyo magaalada tan Londonba. Intaba halkan ayaanu idinka soo gudbin doonaa. Balse ha ahaatee, marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan ku bilaabo heestii sanadka cusub. Waa heestii Maxamed Saleebaan Tubeec, Ilaaha u naxariiste. Heesta ayaan doonaya inaan marka ugu horeysa igula dabaaldegtaan. Sanad cusub oo wanaagsan, daawasho wacan.
Waan isiyaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiyay. Waan isiyaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiyay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaagi noqoloo haweeyay, kii noo hagaagi noqoloo haweeyay, kii noo hagaagi noqoloo haweeyay, noqoloo haweeyay, kii noo hagaagi noqoloo haweeyay, kii noo hagaagi noqoloo haweeyay.
Kusoo noqosho wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaanba kusoo dhawaada. Waa barnaamijkeena aan ugu talagalnay sanadka cusub ee wanaagsan. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan. Waa barnaamijkii ay idiin soo diyaariyeen kooxda Waa Beri TV ee magaalada Boosaaso. Barnaamijkaas oo aad iyo aad u xiiso badan ayaan iminkana waxaan doonayaa inaa ila daawataan oo waqtiga igula qaadataan oo igula damaashaadaan. Sidaa iyo daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal idilkiinba meel kasta iyo si kasta oo muuqayaga iyo codkaygu idiin soo gaadho, ku soo dhowaada barnaamijka kulanka fagaaraha ee TV-ga Waa Beri oo toddobaadkan aanu ku eegi doono ama ay marti noogu ahaan doonaan asxaabtan garbahayga fadhida. Intaanan ka hor dhicin barnaamijka, waxaan leeyahay dhammaan intana daawanaysaa sanad cusub oo wanaagsan. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah nin 3 sano iyo 8 bilood jacayl sariir korkeed kala golongolay ama u duljiifay. Waa Siciid Cali Cismaan oo ah abwaan, dabcan ah fanaan ku heesa heesaha mayga iyo maxaa tidhi. Waanu gudageli doonaa fanaankaasi. Sidoo kale waxaa iyagana barnaamijka marti noogu ah abwaan Cabdiraxmaan Cawil oo ku magac dheer Dirhan, oo runtii ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ama abwaanada da'da yar. Shucayb Xasan Cabdulaahi isna waa ninka geeskaasi fadhiya, wuxuu ka mid yahay dadka mujaajilaystaha ah ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ama ku nool Boosaaso. Fartuun Cabdishakuur iyana waa gabadh dhallinyaro ah oo qurbo jooga, iminka dalka ayay nala joogtaa, weliba magaalada Boosaaso ayay nala joogtaa. Waxaan u mahad celin doonaa ama hadda u mahad celinayaa muuqaalkaasi quruxda badan halka aanu ku qabsanayno waa garoonkan dhallinyaradu ay ku ciyaarto ee Green Sports oo ka mid ah garoonada ku yaala magaalada Boosaaso. Barnaamijku waa barnaamijka kulanka fagaaraha, anigoo ah Faadma Taxadar ayaa barnaamijka daawadayaal idiin soo tabin doona. Barnaamijka ayaanu gudageli doonaa. Marka ugu horeysa dhammaan mar kale waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaanu soo qabto Siciid Cali Cismaan oo ah nin 3 sano iyo 8 bilood jacayl sariir korkeed la garoongolay.
Dad badan baa wax laga yaabaa oo jacayl badan iminka sariiro u jiifa ama qaarkood joodaryo korkiisa u jiifa inay hadda ay ku noqoto laabkac, balse Siciid ayaa isaguna arrimahaasi iyo weliba heeso uu ka yidhi ayaan kusoo dhaweynaya marka ugu horeysa mikrofoonka.
Raxmaan raxiim. Marka horta waxaan salaamayaa horta oo maanta fursadda aan leeyahay maanta aan halkan TV-ga Waaberi. Waa idin salaamaya dhammaantiin intaan hadda meesha isku wada joogno, abwaanka kulli waa salaamaya.
Waa mahadsan yahay Siciid Cali Cismaan oo ah nin jacayl uu soo daashaday, fanaan ah oo heesaha mayga iyo maxaa tiriba ku heesa. Abwaan Cabdiraxmaan Cawiil oo ku magac dheer Dirham ayaan isagana mikrofoonka marka hore ku soo dhaweynaya. Waxaan leeyahayna sanad cusub oo wanaagsan.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan, waxaa noo noqda kii nabad curin iyo dalkeenna madaxweynaha cadila sanadka loo doorto insha Allah doorashada soo socota, kiina anfaca oo dalkeenna anfaca, magaceeni iyo mujtamaceeni noo soo cesho, nabada Ilahay nooga dhigo.
Amiin, ducadaas Ilaahay hana ka aqbalo. Fartuun Cabdishakuur, waxaa moodaa barnaamijkan inaanay ka dhex muuqan. Markasta haweenka qoondooyin bay leeyihiin oo 30% baarlamaanka laga siiyey, balse waxaan u ballan qaadayaa barnaamijkan in aan, maxaa la dhahayay, toddobaadyada ama xilliyada kale aan qaban doono inaan qoondada haweenka aan siiyo intay ku leeyihiin, weliba aan ragga ka badiyo. Waa mahadsantihiin. Fartuun Cabdishakuur oo gabadh dhallinyaraha qurbo joog ayaan kusoo dhaweynay. Fartuun. Codka kor qaad.
Dadka daawanaya.
Thank you, aad baad mahadsan tahay. Waa sanadkii tegay iyo xasuustii weliba dhanka farxadda.